Mudane iyo marwooyin, ha la fadhiisto. Waan codsanayaa in la fadhiisto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa sharaf iya inaan ka soo qayb galo munaasibaddan Badbaado Qaran ee lagu soo bandhigay buugga Mayal. Waxaan salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka. Waxaan salaamayaa madaxda axsaabta iyo ururada siyaasadda. Waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka soo qayb galay, abwaanada iyo saxaafadda. Marka hore waxaan jecelay inaan bogaadiyo oo hambalyeeyo qoraaga buugga oo tacab badan geliyey oo isaguna xabsi ku galay, buugga Mayalna xabsi galay. Waa buuggii ugu horreeye xabsi gala. Waxaan kaloo maanta bogaadinayaa dhammaan ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dablayda iyo qoysaskooda oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 29aad oo aanay xukuumaddu maanta soo hadal qaadin. Waxaan kaloo doonayaa inaynu laba mirir aamus ku taageero Maxamed Cabdi Ilig. Ay laba mirir aamusnaano. Maxamed Cabdi Ilig iyo saxafiyiinta kale ee xadhiga ku jiraba waxaan u soo jeedinaya in sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddooda loo soo celiyo. Maxamed Cabdi Ilig TV-giisiina waa la bililiqaystay, isagiina waa la xidhay. Wax dembiyo lagu soo oogeyna ma jiro, sabab u xidhanyeyna ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa cidda haysata ee bililiqaysatay TV-gii, bililiqadana soo celiya, isagana xorriyaddiisa u soo celiya. Walaalayaal, madashu siduu Cabdiraxmaan sheegay, su'aalo adagna wuyna weydiiyey, laakiin bandhig buug way ka weyn tahay munaasabaddu. Munaasabad halkan la isugu yimi oo maskaxdii Somaliland isugu timi oo aqoon-yahanku isugu yimi oo sugaanyahanku isugu yimi oo dhallinyaradii isugu timi oo gobollada laga yimi, waxaa loo yimi waa bandhig buu ka weyn. Insha Allahu waxaynu nahay dal qudha, waxaynu nahay qaran qudha, waxaynu leenahay dan qudha. Somaliland saddex waxbaa badbaado waa maanta. Kow waa midnimada shacbiga. Waxaasoo dhibaatooyinoo jira waxaynu ku dawo u ah inaynu shacbigeenna midayno oo aynu qoqobka iyo qabyaaladda ka saarno oo aan la kala qoqobin oo aan inba meel lagu xidhin oo aan la iska horkeenin. Taasaynu ku badbaadinaynaa qaranka. Arrinta labaad waa nabadda. Daalimiintoo dhammi nabadda waa la cod. Somaliland nabaddeeda ayay badbaadadeedu ku jirtaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysaa waa isbeddel ku yimaada nabad oo ah doorasho. Haddaynu saddexdaa arrimood gacmaha isu qabsanno, waxaan qabaa cid kasta inaynu ka adkaanayno.
Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin markay dadka beerlaxawsanayaan waxay idhaahdaan waxaanu u tallawnay oo Maxamed Siyaad Barre uga tallawnay caburis, dulmi, tacaddi. Miyaana iyagu intaba samayn maanta? Maxay kaga jawaabaya talow? Xadhaggii waa kuwa, tacadigii maalin walba wuu socdaa, dulmigii wuu socdaa. Buuggan oo dhamme wuxuu ka sheekaynayaa dulmi, dulmi buu ka sheekaynayaa. Dulmigana iyagunbaa sameeyey. Marka waxaanu leenahay waxaad dadka u sheegaysayna run may ahayn, ficilkiinaa beeninaya. Waxaa ku soo gunaanadayaa dhammaan dadka xidhan xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Doorashadiina aynu diyaargarowno. Sidaan horu sheegay, tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadana waynu jiidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cafwan, 400 oo buug baanu qaadanaynaa haddii Alla ka dhigo.